من الذي وسوس لإبليس بعدم السجود لآدم عليه السلام؟
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Videoga kor saaran, man aladii waswasa liibliis bicadami sujuudi liaadama calayhi salaam? Maxaa yaa waswaasiyey Ibliis iyo shaytaan oo ku waswaasiyey inuu Nebi Aadam calayhi salaam u sujuudi waayo? Su-aashaasi dhalinyarada is weydiinayaan baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Ibliis waxaa waswaasiyey naftiisa. Ina nafsa la amaaratun bisuu, nafta xumaan bay dadka amartaa. Marka xaqa iyo qofkana way kala dhex gashaa. Marka Ibliis naftiisa xun ee khabiisada ah ayaa waswaasisay, waa ko. Labo, Ibliis waxaa waswaasiyey xasad uu u qabo Aadam calayhi salaam, sababtoo ah Nebi Aadam Ilaahay gacantiisu ku abuuray, miise kal dheeriyana waa la siiyey, malaa'igtoo dhan u sujuudaa la yidhi. Ibliis intaasoo dhan lama siin. Marka xaasidid uu Nebi Aadam xaasidayo ayaa u diiday inuu sujuudo, laakiin cid kale oo waswaasisay oo Ibliis dhex ku tiri ha sujuudin ma jirto. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.